Rooney ayaa yidhi, "Waatan sababta Haaland uu ku gaari karin heerka Messi iyo Ronaldo." Rooney oo la hadlayay BBC ayaa yidhi, "Erling Haaland waa weeraryahan heer sare ah, laakiin marka aan ka hadlayno Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo, marnaba kama tanaasuleen kubad noocaas ah." Wuxuu intaas ku daray, "Taasi waa waxa ka soocaya labadaas ciyaaryahan ee weyn, Haaland iyo Mbappe. Waxay yihiin kuwo nafsiyan u ciyaara, mar walbana raba inay gool dhaliyaan. Haaland markuu fursado seego, si cad ayaa loogu dareemayaa niyad jabka." Rooney wuxuu sheegay in laga yaabo in culayska Wembley iyo muhiimadda rigoorada ay keentay in Haaland uu ka cabsado qaadista mas'uuliyaddaas. Haaland ayaa rigoorada siiyey saaxiibkiisa Cumar Marmoush, balse waxaa badbaadiyey goolhayaha Crystal Palace Dean Henderson. Guuldaradaas ayaa ka dhigtay xilli ciyaareedkan kii ugu horreeyey ee Haaland uu koob la'aan ku dhammaysto tan iyo markii uu ku soo biiray City. Dhinaca kalena, Szoboszlai oo bannaanka keenay hal waxa uu Arne Slot kaga fiican yahay Jurgen Klopp. Ciyaaryahanka khadka dhexe ee Liverpool Dominic Szoboszlai ayaa si weyn u ammaanay tababare Arne Slot, isagoo sheegay in daacadnimadiisa iyo xiriirka dhow ee uu la leeyahay ciyaartoyda ay yihiin furaha guulaha kooxda xilli ciyaareedkan. "Waxaan aaminsanahay inuu xiriir fiican la leeyahay dhammaan ciyaartoyda," ayuu yidhi Szoboszlai, isagoo muujiyey sida ay muhiim u tahay maaraynta koox weyn. Habdhaqanka Slot ayaa sare u qaaday isfahamka iyo isku duubnida kooxda, taas oo ka dhigtay inay si wacan u dheelaan xil ciyaareedkan. Szoboszlai ayaa intaas ku daray, "Dabcan tababar ahaan way adag tahay. Waa inaad doorataa 11-ka aad ku soo bilaabi lahayd ciyaarta, kadib shan beddel ah oo kaydka kuu fadhiya. Halkaasna waxaa haraya 20 ilaa 25 ciyaaryahan kale oo kooxda ku jira." Hadallada Szoboszlai ayaa muujinaya sida Slot uu ugu guulaystay inuu dhiso kalsooni iyo ixtiraam dhex mara isaga iyo ciyaartoydiisa, taas oo muhiim u ah guusha kooxda. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii koobneed ee aan ugu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaartay, ha ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad sii share gareyso. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.